Dowladda Maraykanka ayay wararku sheegayaan inay aada isugu dhabarjabinayso in wax uun isfaham ah la dhex dhigo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Howshan waxaa si gaar ah u gashay haweeneyda Maraykanka u qaabilsan Afrika oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika, taasi oo doonaysa in xaaladda ay ku dhammaato guul labada dhinac ay gaareen. Waxaa laga soo xigtay iyada oo leh doonista Itoobiya ee dekad ganacsi waa arrin dow ah, balse waa in lagu xalliyaa dariiq ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo maraa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadalka ku xiray shuruud ah in marka hore Abiy Axmed ka laabto isfahamkii Somaliland ay la gashay Addis Ababa, kadibna meel ebera wax laga soo bilaabo. Itoobiya ayaa durba Maraykanka toosh ugu ifinaysa heshiisyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay Turkiga iyo hadallada ka soo baxay Masar, waxayna sheegaysaa in xaaladda arrimahaasi ay uga sii darayaan. Maraykanka oo laftiisa ulboocle ugu tukubaya Addis Ababa ayaase Itoobiya la qabo dareenka ay ku muujinayso Turkiga, waana sababta uu heshiis deg deg ah ula gaaray dowladda federaalka, heshiiskaasi oo midabo kala duwan yeelan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa bidhaamiyey quwado kale oo waaweyn oo heshiis ay la geli karaan. Wuxuu shir jaraa'id ka yiri heshiiska Turkiga nagama hor istaagayo in aan cid kale kula heshiino badda, hadalkaasi oo loo fasirtay in uu ula jeedo dowladda Maraykanka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.